Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan noo sii socon doonaa casharkeena, insha Allah, lesson 2, insha Allah biidnillah kariim. So insha Allah today we gonna take another new lesson maqaana oo ah pronunciation. Pronunciation waa dhawaqa. Pronunciation waa dhawaqa. Waxay can you pronounce, ma ku dhawaaqi kadhaa p ma ku dhawaaqi kadhaa correctly, si saxa ma ku dhawaaqi kadhaa correctly, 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 si saxa? Read the following words with the correct pronunciation. Eryadan soo socda ayaa akhrin doontaa, dhawaqa ugu habboon ayaa ku akhrin doontaa oo saxsan. Aan bilaabo. Purple, pa, pa, purple, purple, pepper, pepper, pen, phone, number, please, please. Purple adho, purple oo kale waa midabka la yihahda carwaajiska, carwaajis, ama dadka waxay u yaqaaneen badanaa blueberry bay u yaqaaneen. They know blueberry ayay u yaqaaneen. My students, waxay u yaqaaneen blueberry bay u yaqaaneen carwaajiska, blueberry ayay u yaqaaneen. So next one, midka ku xiga waa maxay? Waa pepper, pepper, pepper waa, my student, waa waraaqda. Pepper waa maxay? Waa waraaqda ama xaashida ayaa la yihahdaa pepper. Pen, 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 naqas baa laga rabaa. Pen waa qalin biirowga, pen. Phone, phone waa telefonka, phone waa telefonka. Number, number. Inagu muxuu casharkeena inaan ka hadalno p, laakiin muxuu kusoo daray? Ba buu kusoo daray, ba for book, ba for book buu kusoo daray. Number, number waa numberka. Please, please waa fadlan, please waa fadlan. Marka waxaan rabaa inaan ereya qaarkood kuu sheego. Phone oo kale wax hadday raacan, tusaale ahaan oo ph haddii xarafka raacdo, waxaa loo akhriyaa waxa la fa baa loo akhriyaa, fa. For example, aan ku dhaho pharmacy oo kale. Pharmacy waa farmashiga, waa pharmacy. Waa maxay farmasiga? Fa, fa baa loo akhrinayaa. Please no, fadlan. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidoo kale greetings, waa salaamaha, farewells iyo macsalamaynta, with examples, tusaalayaal leh. Hello, hello, iska waran oo kale ayay noqotaa. Hi, iska waran. Hey, hey, kaasow oo kale. Hey, kaasow oo kale. What's up, iska waran, see tahay. Waa ciyaar suuqi baa la yidhahdaa taas, waa informal greetings baa lahaa. Later, mar damba is arkayna, later. Peace out, peace out, nabad tag. Peace out, nabad tag. So long, khayr baa ku rajinaya oo kale, ama mac salaama. So long, mac salaama oo kale weeye. So long, mac salaama. Farewell waa sagootin ama mac salaamin baa la oranayaa, farewell. Dhawaqeedaan kuu sheego markale, ardayga sharafta leh, muhiimad waa dhawaqa. Aan ereyga soo sharaf dhawaqa akhriska weeye. Dhawaqa haddaa ka dhisan tahay waa nice, masha Allah, great. Greetings, farewells with examples. Hello, hi, hey, what's up, later, peace out, so long, farewell. Masha Allah, great. It's gonna be good job with the students, masha Allah. That is end the lesson today, insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube-ka, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, ardayga sharafta leh, subscribe dheh, like-ta, share-ta, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajayn doonaa asxaabtaada iyo saaxiibada dhammaan inta kugu hararaysa in casharka la wadaagi doontid, because waa cashar aad muhiim u ah, very important iyo ardayga sharafta leh. Mar walba like, subscribe saydhaan nagu soo bidhan, waxayna tusaysaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaa casharaanta u baahantiin, insha Allah. Waana soo badin doonaa, insha Allah, ardayga sharafta leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. So long, may so long.